Saaxiibada sharafta leh, sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa ninkan oo lagu magacaabo Dalton. Dalton wuxuu la hadlayey kaamarada, wuxuuna u sheegay inuu dhacay bangiga ugu weyn magaalada, uuna ka badbaaday booliska. Sheekada isweydiinta leh waxay tahay sidii uu ku badbaaday ninkani. Filimku wuxuu ku noqonayaa wakhtigii lasoo dhaafay, waxaana layna tusayaa Dalton iyo kooxdiisoo wata baabuur. Kooxdani waxay ahaayeen tuugo, waxayna doonayeen inay soo dhacaan bangiga. Ugu dambayn Dalton iyo kooxdiisu waxay soo galeen bangiga iyagoo iska dhigaya shaqaalayaashii rinjiyeyn lahaa bangiga. Si kastaba, markii ay soo galeen bangiga, waxay bilaabeen inay jajabiyaan kaamarooyinkii, sidoo kalena xirxiraan albaabada. Intaas kadib waxay dadkii u sheegeen inay isdhiibaan. Sidoo kale waxay dadkii u sheegeen inay u afduuban yihiin iyaga. Kadib meeshii waxa yimi nin boolis ah oo aan la socon waxa ka dhacaya gudaha. Isla markiiba waxaa baastoolad ku qabtay Dalton, wuxuuna u sheegay inuu si deg deg ah uga tago meesha. Intaas kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu la hadlo ciidamada booliska una sheego inay tuuga soo weerartay bangiga. Isla markiiba ciidamadii boolisku waxay yimaadeen bangigii, waxayna bilaabeen inay isku wareejiyaan bangiga. Sidoo kale ciidamadii waxay bilaabeen inay xiraan afarta koone ee bangiga. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay sugaan amniga bangiga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa ninkii lahaa bangiga oo lagu magacaabo Arthur. Arthur waxa u timi gabar ka mid ah shaqaalihiisa, waxayna u sheegtay in lala wareegay bangigii. Sidoo kale waxay u sheegtay inay tuugadu bangiga ku qabsadeen dad aad u badan. Arthur oo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabar lagu magacaabo Madeleine, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo iyada. Ugu dambayn wuxuu Madeleine u sheegay inay tuugo la wareegtay bangigiisa. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, bangiga waxaa ku jira bogos muhiim ii ah aniga. Wuxuu sidoo kale ku yidhi, haddii aad ii soo saartay bogoska, waxaan ku siinayaa wax kastaad u baahan tahay adigu. Madeleine waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid waxa ku jira bogoska, laakiin uma uusan sheegin iyada, keliyana wuxuu u ballan qaaday lacag. Intaas kadib waxaa layna barayaa laba nin oo ka tirsan booliska laguna kala magacaabo Faraaser iyo Mitchell. Labadoodu waxay iska waraysanayeen arrin ku saabsan bangiga, waxayna qorsheynayeen sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dadka ku xayiran bangiga. Ugu dambayn labadoodu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna yimaadeen bangigii. Isla markiina waxay la kulmeen sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Daaruus. Labadoodu waxay bilaabeen inay Daaruus ka waraystaan tuugada soo gashay bangiga, laakiin Daaruus keliya wuxuu u sheegay inay tuugadu afduubatay dad aad u badan, uusanna garanayn tiradooda. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa gudaha bangiga. Tuugadiina waxay bilowday inay dadkii u kala saaraan labo, labadaasoo kale ah shaqaalihii bangiga iyo shacabkii. Kadib Dalton wuxuu iyaga ku amray inay soo ururiyaan furayaasha iyo moobeelada. Nin ka shaqayn jiray bangiga wuxuu Dalton u sheegay inuusan haysan moobeel, laakiin ugu dambayn Dalton iyo ciidankiisu waxay ninkii ka heleen moobeel, moobeelkaasoo ah moobeelkii uu ku maamuli jiray bangiga. Intaas kadib Dalton wuxuu bilaabay inuu ninkii kaxeeyo, geliyo noqol. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu jir dilo isaga si uu dadka intooda kale u cabsi geliyo. Intaas kadib dadka intoodii kale waxay bilaabeen inay soo saaraan alaabihii ay qarsanayeen iyagu. Ugu dambayn tuugadu waxay bilaabeen inay dadkii u kala saaraan rag iyo dumar. Sidoo kale waxay bilaabeen inay dhammaantood ka saaraan dharka. Habar duq ah oo ka mid ah dadka waxay diiday inay iska saarto dharka. Dalton kooxdiisuna waxay bilaabeen inay geeyaan qol cidlo ah iyada. Ugu dambayn tuugadu waxay bilaabeen inay dadkii u qaybiyaan dhar madmadow. Dhanka kale waxaa layna tusayaa nin ka shaqayn jiray bangiga oo xanuunsanaya. Tuugadii waxay bilaabeen inay ninkii odayga ahaa u soo saaraan dibadda. Isla markiina booliskii waxay bilaabeen inay qabtaan ninkii odayga ahaa. Si kastaba ninkii odayga ahaa wuxuu u sheegay booliska inay tuugadu haystaan dad aad u badan. Intaas kadib Dalton iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay bangiga indha-indhayn ku sameeyaan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Dalton iyo kooxdiisa oo god ka dhex qodaya bangiga. Intaas kadib labadii sarkaal waxay la kulmeen Daaruus, waxayna u sheegeen in haddii uu keeno war ku saabsan tuugada ay dalacsiin doonaan isaga. Si kastaba Daaruus wuxuu u sheegay inuu war saxan u keeni doono iyaga. Ugu dambayn labadii sarkaal waxay arkeen baabuurkii ay wateen tuugadu, waxayna ogaadeen inay tuugadu baabuurkan ka soo xaday warshad rinjiyeysa guryaha. Intaas kadib Faraasar wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro tuugga weyn ee Dalton. Nasiib xumo Dalton nambarka kama uusan qaban isaga. Intaas kadib boolisku waxay kaamarooyinka ka daawadeen qaabka ay tuugadu ula dhaqmayaan shacabka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Maaldhaliin oo la kulantay maayarka New York. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaad igala hadashid booliska si aan u galo bangiga, waxaana doonayaa inaan bangiga ka soo saaro bogos muhiim ah. Laakiin maayarkii wuxuu u sheegay inaysan caqligal ahayn. Ugu dambayn waxay ku qancisay inay siinayso wax kastuu u U baahan yahay isagu. Maayarkiina wuxuu maqlay hadalkeeda. Intaas kadib booliskii waxay arkeen nin shacabka ka mid ah oo loo soo saaray dibadda. Isla markiina waxay bilaabeen inay qabtaan isaga, sidoo kalena baaritaan ku sameeyaan. Intaas kadib booliskii waxay kaxeeyeen ninkii, waxayna bilaabeen inay waraystaan isaga. Ninkii wuxuu booliskii u sheegay inuu Dalton yahay nin aad u caqli badan. Wuxuu sidoo kale u sheegay inaysan caqligal ahayn in gudaha loogu galo iyaga. Intaas kadib booliskii waxay bilaabeen inay akhriyaan fariintii loo soo dhiibay ninka, fariintaasoo ahayd inay tuugadu u baahan yihiin laba bas iyo diyaarad, haddii loo keeni waayana ay halkii saacba dilayaan qof. Si kastaba booliskii waxay arrintan ku noqotay arrin la yaab leh. Isla markiiba meeshii waxa yimi Arthur oo ahaa mulkiilihii bangiga, wuxuuna booliska u sheegay in tuugada loo sameeyo wax kastay u baahan yihiin iyagu si loo badbaadiyo dadka shacabka ah. Intaas kadib tuugadii waxay booliska u sheegeen in dadka loo keeno cunto. Sarkaalad booliska ka mid ah waxay la timi qorshe aad u fiican, qorshahaasoo ah in cuntada loogu xiro qalab soo qaadaya codka. Dhanka kale, mid ka mid ah shacabka wuxuu bilaabay inuu khatar iska dhigo, uuna furo maradii loogu xiray wejiga. Isla markiiba meeshii waxa yimi tuugadii, waxayna bilaabeen inay qaataan, sidoo kalena garaacaan isaga. Dhanka kale, booliskii waxay tuugadii u keeneen cuntadii. Farasar wuxuu bilaabay inuu la hadlo Dalton isagoo doonaya inuu ka helo xog, laakiin Dalton uma uusan jawaabin isaga. Intaas kadib booliska waxa u shaqeeyey qalabkii, waxayna maqleen cod ka soo baxaya tuugada, laakiin nasiixumo waxay ogaadeen luuqadan inay tahay luuqadda Raashiyaanka. Nin ka mid ah booliska oo ka soo jeeday dalka Raashiya wuxuu kooxdii u sheegay inaysan luuqadani ahayn luuqadda Raashiyaanka, wuxuuna u sheegay luuqadani inay tahay luuqadda Albaaniyaamka. Intaas kadib booliskii waxay go'aansadeen inay raadiyaan qof ku hadla luuqadda Albaaniyaamka. Ugu dambayn booliskii waxay heleen nin injineer ah oo ku hadla luuqadda Albaaniyaamka. Si kastaba ninkii wuxuu booliska u sheegay inuusan si fiican ugu hadlin luuqadda Albaaniyaamka. Sidoo kale wuxuu booliskii u sheegay inay xaaskiisu ku hadasho luuqadda Albaaniyaamka. Ugu dambayn ninkii wuxuu u yeeray xaaskiisa, waxayna la kulantay booliskii. Haweenaydii waxay booliska ku xirtay shuruud, shuruuddaas oo ah in loo fududeeyo tigid ay uga baxayso dalka. Ugu dambayn haweenaydii waxay dhegaysatay codkii, waxayna bilowday inay u sheegto booliska. Si kastaba haweenaydii waxay booliskii u sheegtay codkan inuu leeyahay madaxweynaha dalka Albaaniya, oo ay ka dhigan tahay inay tuugadu booliska u daareen cod khiyaali ah, ujeedkuna uu ahaa si ay u khalkhaliyaan iyaga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Dalton iyo gabar ka mid ahayd shaqaalihiisa oo furanaya khasnadaha bangiga. Isla markiiba Dalton wuxuu bilaabay inuu khaanadihii kala soo baxo warqado. Sidoo kale waxay bilaabeen inay xiraan khaanadihii iyagoo aanan kala soo bixin wax hanti ah. Dhanka kale maayarkii New York iyo Madeline waxay yimaadeen meeshii ay joogeen boolisku. Maayarku wuxuu Faraysar ka codsaday inuu u ogolaado Madeline inay gasho gudaha. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay doonayso inay kasoo qabato howlgal muhiim ah. Faraysar wuxuu aqbalay hadalkiisa, laakiin wuxuu u sheegay inay iska taxadarto iyadu. Intaas kadib Faraysar wuxuu bilaabay inuu la hadlo Dalton. Dalton oo xanaaqsan wuxuu Faraysar u sheegay in si degdeg ah loogu soo fuliyo dalabkooda, dalabkaas oo ah in loo keeno labada bas iyo diyaaradda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa tuugadii oo god dheer ka qodaya bangiga. Faraysar markii uu dhammaystay hadalka wuxuu moobeelkii ku wareejiyey Madeline. Madeline waxay la hadashay Dalton, waxayna ka codsatay inuu u ogolaado inay soo gasho gudaha. Ugu dambayn Madeline waxay soo gashay gudaha, laakiin ka hor intaysan soo gelin waxay bilaabeen inay baaraan iyada. Ugu dambayn Madeline waxay la kulantay Dalton, waxayna bilowday inay si naxariis leh ula hadasho isaga. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaad igu soo wareejisid bogos yaalla bangiga, aniguna waxaan noqon doonaa mid kula shaqaysa adiga, waxaana qorshaheeda gelayaa sidii aad si nabad leh uga bixi lahayd bangiga." Sidoo kale waxay u sheegtay markii uu u soo baxo dibadda inay siin doonto lacag gaaraysa 2 milyan. Si kastaba wuxuu maqlay hadalkeeda, wuxuuna u soo qabtay bogoskii. Madeline waxay u sheegtay inaysan ballanta uga baxayn isaga. Ugu dambayn Madeline waxay la kulantay Faraasar, waxayna u sheegtay Dalton ujeedkiisu inuusan ahayn inuu bangiga ka xado lacag. Faraasar wuxuu la hadlay Dalton, wuxuuna ka codsaday inuu doonayo inuu soo galo gudaha. Wuxuu sidoo kale u sheegay haddii ay u oggolaadaan inuu u fulin doono dalabkooda. Ugu dambayn wuxuu soo galay gudaha, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dadkii shacabka ahaa. Si kastaba wuxuu ogaaday inaan dadka shacabka ah wax dhibaato ah loo geysan. Ka hor intuusan u soo bixin dibadda wuxuu dadkii shacabka ahaa u sheegay inuu soo badbaadin doono iyaga. Intaas kadib wuxuu soo raacay Dalton, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto isaga. Muddo kadib wuxuu isku dayey inuu Dalton ka siibo marada ugu xiran wejiga, laakiin uma aysan suurtoobin maadaamuu Dalton ahaa mid aad u feejigan. Si kastaba Dalton wuxuu ku amray inuu u baxo dibadda.
Dibadda loona soo fuliyo amarkiisa, haddii kalena uu layn doono dhammaan dadka shacabka ah. Kadib Dalton wuxuu u yimi shaqaalihiisa, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo inay dhammeeyeen godkii. Si kastaba, shaqaalihiisu waxay u sheegeen inay ka dhiman tahay 3 saacadood. Dhanka kale, booliskii waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshe, qorshahaas oo ah inay xoog ku galaan bangiga. Nasiib xumo, Dalton wuxuu ahaa mid dhegaysanaya codkooda, isla markiina wuxuu bilaabay inuu dhammaan dadkii shacabka ahaa u soo saaro dibadda. Booliskii waxay bilaabeen inay qaqabtaan dadkii, sidoo kalena xirxiraan. Ugu dambayn, booliskii waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan bangigii, laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd inay arkeen bangigii oo aysan ku jirin cidna. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen tuugadu inaysan wax lacag ah ka dhicin bangiga. Intaas kadib booliskii waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan dadkii, laakiin waxay ku wareersanaayeen sidii ay u kala saari lahaayeen tuugada iyo shacabka, maadaama oo ay dhammaantood xirnaayeen dhar isku mid ah. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Fraser oo la kulmay ninka ugu sarreeya booliska. Ninkii ugu sarreeyey boolisku wuxuu Fraser u sheegay in la xiray kiiska dhaca bangiga, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad joojisid baaritaanka ku saabsan bangiga." Ugu dambayn Fraser wuxuu la kulmay Madeline, wuxuuna bilaabay inuu ka waraysto arrintii bangiga, laakiin Madeline wax war ah ma aysan siin isaga. Keliya waxay u sheegtay Dalton inuu yahay mid aad u caqli badan. Ugu dambayn Madeline waxay la kulantay mulkiilihii bangiga, Arthur. Arthur wuxuu uga mahadceliyey qaabkii quruxda badnaa ay ugu soo qaaday bogoska. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Waxaad biimaysay naftaada." Intaas kadib wuxuu ku wareejiyey lacagtii uu ballanqaaday iyada. Dhammaadka filimka, Dalton wuxuu dadkii u sheegay ujeedkiisu inuu ahaa inuu doonayay inuu bangiga kala soo baxo warqado, wuxuuna sheegay qaabkii uu uga badbaaday booliska. Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynay gidaar ku dheggan qolka la dhigo lacagta, kadib waxaan bilaabay inaan maalmo badan ku jiro halkaas." Ugu dambayn wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo baxay gidaarkii, waxaana iska dhigay shaqaale u shaqeeya bangiga." Wuxuu yidhi: "Waxaan u soo baxay dibadda, waxaana soo raacay saaxiibaday oo i sugayey." Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.